Xashka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa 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 weeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenu waxa weeyaan Somaliland oo loo tashaday oo Turki iyo Xasan Sheekh iyo xulufadiisa iyo kuwa gudaheenna joogaaba oo isku dhafani ay u tashadeen iyo fudaydsiga amni ee xukuumaddeenna. Arrintaasaan doonayaan ka hadlo. Somaliland dagaal baa lagu hayaa oo Soomaalida kale ku haysaa oo aynu ogeyn ilaa maalintii madax bannaanideeda ay ku dhawaaqday. Dagaalkaasoo maraaxil soo maray, maantana halkii ugu sarraysay ee maraya. Dowladda taagta daran aynu sheegnay, Xasan Sheekh iyo dowladaha la xulufada ah ee ay dalka intii ay haysatay gacanta u gelisay, waxay heshiis la galeen oo iminka baryahanba socday argagixisada dhulkooda joogta, oo aynu arkaynay markhaati buuxda ay noo ahayd markii la weerarayey Baay iyo Bakool ama Baydhaba in dariiqa loo banneeyey. Dowladaha nimankaa dusha ka masruufa oo Carab iyo kuwan kale la joogaba leh iyo Xasan Sheekh waxay soo maleegayaan in Sool iyo Sanaag laga howlgeliyo, halkaa la isugu keeno argagixisoo dhan oo Sanaagoo badda ana laga soo tahriibinaya ajaanib iyo hub baddaa furan. Marka horebana ay joogeen halkaa Puntland iyo udhexaysa Somaliland oo weliba Sanaag Bari u badan. Laascaanood iyo Buuhoodle waxaa jooga argagixiso laysan haysata, laysan la siiyey oo Cabdimadoobe hogaaminayo, oo ayaga oo aan ka aqmar qaadan Dhulbahanta iyo Fardhiyo toona oo aynu ognahay. Halkaa waxaa ka soo socda wax badan. Dhinaceennan galbeedka waxaa ka socda, ama Wajaale ha noqoto ama Gorayagacawl iyo intaa Boorama ku aadan ha noqotee, xuduud furan oo laynaga soo galaa ka socota, oo waxaynu ogeyn in kornaylo Soomaaliya lagu qabtay Wajaale. Iskama iman ee waa waddo furan oo laynaga soo galo. Waxaa jooga oo soo gala oo dahabka qota kumayaal qof oo ajnabi ah oo Oromo u badan, Muslimna, oo ayaga laftooda la isticmaali karo. Dadka dahabka qotaa waxay wataan hub nooc kasta maanta galbeedka iyo barigaba. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxay labada dhanba ka wadaan arrimaha aan idiin sheegay. Innagana wasaaraddii amniga waxaa haya oo maamula maanta Cabdalle oo intiis ka soo kaco odhanaya 100% waddanku waa nabad. Haddii Alla kuu roon yahay, halkaynu maraynaana runta inaan isu sheegnaa wanaagsane. Huteelada waaweyn ee Hargeysa ku yaalla imika, especially kuwa Masala ku yaalla ugu waaweyn, waxay leeyihiin hay'ado security ah iyo security hubaysan oo aan ciidamada u dawaan gashanayn oo hubkoodii sita oo sharci alla sharci ay waafaqsan yihiin aanu jirin. Waxa kalifayna waxa weeyaan waxay aamini waayeen oo ay u arkaan maxay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amnigeennii bay u arkaan inay ay kooda kaga kalsoon yihiin. Waxaasoo dhan baa dhulka jira. Waxaa arkaysaan oo magaalada Hargeysa anigu waa lay joogaayo, daqiiqad daqiiqad baa warkeeda u helaaye, caasimadii gawaadhi bilaa nambar maalintii marayaan way habeenkii marayaan, waana kuwaa sawirradoodii. Waxaasoo dhan baa jira. Ragga maanta hadlaya ee gudaheenna ka hadlaya waxa weeyaan kuwii ugu waaweynaa ee isqarin jiray ayaa gudad ka soo wada baxay. Waxaanay arkayaan jilic dowladdiiya shacabku, laakiin maanta waxuma sheegi karaanoo way ka horreeyaanoo tiknolojiyadduna waa casri. Wax kasta oo lagu qaldi lahaa waxa u sheegaya moobilkooda. Waxay nagu qaldaan oo ay dadkeenna u sheegaan ictiraafka Israa'iil inuu yahay diintaba ka soo horjeedo, waana been ee diinta kama soo horjeedee, ayagaa diinta inagu soo gabanaya, mar walbana inagu soo gabada. Ictiraafka Israa'iil maaha kow. Markii aynu midnimadii xaaraanta ahayd ee beenta ahayd ee bilaa sharciga ahayd Soomaali la gallay, dowladdii ugu horreysay eena ictiraaftay ee ictiraafkiina lagu fadhiyaa kursiga Qaramada Midoobey waxayd Israa'iil. Kursigaa maanta UN-ka lagu fadhiya Soomaaliya laynaga soo caayo.
Dowladdii ugu horreysay ictiraaftay Israa'iil bay ahayd. Maantana waxaa laynooga dhigayaa diin la'aan iyo dembi, diin iyo dembi, inaynu diin la'aanay. Wax alle wax ka jiraana ma jiraan. Waddankeennu waa dimuqraadi, wasaarad baynu u leenahay diinta. Wasiirkeennu halkaa intuu ka hadlay buu wixii culimmada khuseeya aniga igala hadla, wixii shaqadiisina wuu dayacay. Laba madaxweyne wuu ka dhexeeyaa, madaxweynihiisa Bashiir Salaad oo madaxweynihiisii Ictisaama iyo madaxweynihiisii Somaliland, labadiiba u dhexeeya, labadiiba inuu raaligeliyaa buu doonaya, mana dhacaysa inuu raaligeliyo. Hadduu sax yahay oo ay diin nimankan inagu soo marmarsoonaya aan runta sheegayna, masaalixa iyo dhaqaalaha ka hadlaya ee waddanka dhaqaalihiisi gacanta ku dhigay ee culimmada sheeganaya ee tijaarta ah ee labada wejiba sita, marna kitaab inoola soo baxay iyo diin, marna tijaarta ay dhiiggeenna tuubada ku nuugaya, wax walba samaysto ganacsiga ee maanta hadlayey, waxa weeyaan isagay ahayd wasaarad buu maamulaaye ay iska dhexlaan qoladan Cumar Jibriil ay iska dhexlaan. Waxaa looga baahan yahay wasaaraddaas inay shaqadeedii qabsato oo halkaa hoolkaas ugu keento culimmada oo dooddaa ay leeyihiin waanu doodaynaa la isugu keeno, intii aqoonta lahayd la isugu keeno, ay ku qanciyaan ummadda. Ma hor iman karaan. In Xaaji Ibraahim Cigaal baa iyadoo inta laga taag daran yahay la hadlayo lahaa war annaga halkaan nagula dooda noo kaalaya. Ma rabaan inay la doodaan, laakiin inay caamada iyo dadka indhaale ee ay ugu khudbadeeyaan been bay doonayaan. Waxaa lainoo sheegayaa oo la leeyahay Qudus baa ay ka furatay Somaliland, maxay dayiin, safaarad. Horey uga furnaayeen qunsuliyadu, qunsuliyada iyo safaaradina waa iska mid, isku mid, maxay ay leeyihiin dowlado badani oo qaar islaami waa dhab. Haddii ay leeyihiin Qudus baa Somaliland meel ka furatay oo ay diin nooga dhigayaan, dee Qudus waa laba, inay ta galbeed Israa'iil tahayna waxa inoo sheegaya oo ogol Falastiiniyiintii baa ogol.
ولوضع حد للصراع وإقامة دولة فلسطينية مستقلة وعاصمتها القدس الشرقية، ونحن نسميها القدس الشريف.
It's high time to put an end to the Israeli occupation, to put an end to the conflict between the two sides, to establish a Palestinian independent state with East Jerusalem, which we call Holy Noble Jerusalem, as its capital.
إلى جانب دولة إسرائيل.
A Palestinian state next to the state of Israel.
Inay Qudusta galbeed Israa'iil tahay, inu safaaradda ka furanna Israa'iil tahay, Falastiin madaxdeeda iyo mujaheeduba way ogol yihiin. Israa'iil tan laydiin sheegaya 18% baa islaama oo muslina. Waxaan idiin sheegayaa haddii ictiraafka Israa'iil uu diinta lagaga baxayo iyo haddii Qudus oo safaarad laga furto diinta lagaga baxayo, labadaba markhaatigoodiioo duuban waxaa iska duubay nimanka ugu waaweyn ee naga soo horjeeda ee Shibili leh, ee Sheekh Maxamed Idriis leh, ee maxayde ayaa duubay. Sheekh Mustafa duubay in nebigu uu la galay calayhi salaatu wasalaam maxayde heshiisyo, waana kan.
Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Moxamed la galay calayhi salaatu wasalaam. Yacnii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalada gelayey muu odhan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Quraysh la dagaalamo oo iyagaa dagaalka ku bilaabay, dadka inta kalena inuu heshiis la galo iyagoo gaaladooda ah. Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Moxamed la galay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'il kaloo badan oo Carbeed heshiis buu la galay. Qurayshna dagaal bay isku wadeen. Siyaasadda islaamiga kama mid aha nin yidhaahda gaalow cirka iyo dhulkaba iskaga kaalay, anaa kuu babacdhigaye. Ma aha siyaasa islaamiya.
Xidhiidhka Israa'iil in badan bay tijaabisay xukuumadda Xasan Sheekh, wufuud qarsoodiye u direen, isagaa Jasiire ka sheegay, safiirkiisa Ingiriiska u fadhiya ayaa dhowaan hadlay oo sheegay kilibadii kilibkiis oo isku xidhan waan soo dhigi doonaa xagga hoose. Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah oo ka awood badan wasiirka arrimaha dibadda ayaa fiisa dalxiisa ku tegey oo u hoyday maxayday Israa'iil Tel Aviv. Markuu aanu ku qaalinana intuu soo baxay uu ka soo baxay fiisihiis iyadoo cidina aanay casuumin, intuu soo baxay markaan ku qaalinana waxba u suuro geli waayeen ayuu haddana soo qoray waa been baa laga sheegaya. Waxaasoo dhan baa jira. Waana kan markay dee ka hadlayeen Israel inay ictiraafsan yihiin xidhiidh Kan ay Falastiin leeyihin ku adag la yeelan doonaan. Waa kan hadalkoodii.
We are more than willing to discuss bilateral relations between the Republic of Somalia and Israel.
That the President and the Prime Minister not only welcomed the signing agreement of Abraham Accord, but also Somalia, to some degree, at the timing of his willing, we will join and sign an agreement with the State of Israel.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. And that is a basic fundamental right no one can deny. Somalia has always been with them and we will remain in that position forever.
Heshiisyadaa nebigu uu la galay masaalix bay ahaayeen. Maantana waxa innaga inoo geynayaa waa masaalixa, masaalixiisii ay ku badbaadayaan malaayinkaa qof, malaayinkaa qof nimanka bangiyadoodii iyo tijaaradoodii xidhay ee ootay ee maanta ictiraafkaa iyo dowladnimadaa la helay ka naxaya waa nimanka culimmada ah, marna ganacsatada ah, oo doonaya inaynu qool ugu jirno oo mustaqbalkeennu halkaa ku baaba'o. 2005-tii markii maxaakiimtu Soomaaliya ka qabsadeen nimankii la odhan jiray hogaamiyeed kooxeedyada, masaajidadeena waa laga qayliyo, qayla ka baxday xilligaa Daahir Riyaale waddanka haystay. Dadka diintaa lagu xukumay bay idhahdeen, ayagoo kuwaa caawinaya. Waa taarikh dhacday. Ma Yuhuud baa markaa inala joogtay? Maya. Itixaadku markuu dagaalamayuu ka dagaalamayay ragga Burco iyo Hargeysa iyo Borama u dhashay ka dagaalamayeen Boosaaso, ma Yuhuud baa waddanka haystay? Maya. Kursigan iyo dhaqaalahan iyo ganacsiganay kursiganay ku haystaan Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladda. Waxaan leeyahay shicibkaagiyo ku taageersan oo qarannimadooda taageersan oo ictiraafka kuu garab taagan oo malaayina baad haysataa. In farakutiris qool lagu xidhay oo aan diinta ka run sheegayn ay maanta kugu toojargareeyaan, kursigii xukunka kugu qabsadaan, adaa laga arkay, dowladdaadaa laga arkay. Waxaa dowladdaada ku darsatay dadka intii ugu liidato inamadaa kula joogaa ay soo naqeeyeen. Waxay u soo naqeeyeenna waa inay noqdaan yesman, ayaga ka tala qaata, ka doqonsan, ay ka fariidsan yihiin, wuxuu sheegi karaan ay soo xusheen. Laakiin kamay fikirin in ay ayaga ku soo baxsanayaan cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba, oo rag wax ka celin kara oo difaaci kara dalka ama caqli ku difaaci kara ama kaalintooda ka soo bixi karaa dalku aanu ka maarmin. Kamay fikirin. Waxay ka fikireen oo qura inay ku shaqaystaan dowladda intii kale oo laysku dulnoolaado. Taasina mid ina wadaysa maaha, mid maanta inaga saaraysa halkana maaha. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay dowlad ma haysatid shacabku taageersan oo qarannimadooda taageersan oo ictiraafka taageersan baanu haysanaa. Nimankaa maanta inala dagaalamaya, ganacsatada ah iyo culimmada sheeganaya, wax ka itaal daran ma jiro haddaynu dagaal la gallo. Nimankayna ictiraafay wax ka dagaal xumina ma jiro. Lacagahooday fadhiisin karaan, ayagay khatar gelin karaan. Nimanka amnigeenna iyo intareskeenna iyo kooda labadaa dal aynu ku heshiinay soo farageliya ayagaa ugu liita. Lacagahoodu dariiqa marayaan baa ugu liita, ganacsigooda la xanibi karaa, wax walba waan iskaga celin karnaa. Laakiin waa ma goorma? Waa marka dowlad la helo. Ninka farka ugu taaga shan baa lagu taagaa, markaas lagaa jugsanaya. Jabuutida agteenna waxaa ka furan mukhbaaradihii baa ka furan oo Afrikaan oo dhan oo Soomaali iyo Etoobiyaan iyo Afrika oo dhan jirkooda ka ganacsadaan, oo hablaha yaryar lagu iibiyo andarejka ah, oo gaalada timaada ee degan ku tuntaan. Cid alle cid ka hadli kartaana ma jirto. Mana dhul Islaam oo Soomaaliya maamusho. Innaguna innaga oo tawxiidka sidana oo Soomaali ina dhaantiyo Islaam ina dhaamaba aanayna jirin ayaynu baxsan la'nay, oo nin cidlo fadhiyaa doonaya inayna xukumo. Waxaa laga arkay dowladda dhaliishaa dowladdaa leh. Waxaan leeyahay dowladda iyo wasaaradda diinta, haddii Allay ku roon yahay, wasaaraddaasi shaqadeedii way gabtay. Culimmada waxaad wadataa kuwii nala dagaalamayey, kuwii urur siyaasadeedka ku jiray, kuwii dalka difaacayay. Qaarna waad xidhaysaa, qaarna bannaankay talada ka joogaan. Yaa laga difaacaya markaa? Markaad kii laga difaacayay gudahaaga uu ku jiro, Cabdiraxmaan Cirow iyo xukuumaday, waa iyo sidee wax kugu hagaagayaan? War dalku khatar buu ku jiraa amnigiisu. Shicibkaa ilaashanayo laga baqanaya, dowladda maanta laga baqanaya ma jirto. Way taa agaasimayaashiinii guud iyo kuwa idinka idinla jooga waxay doonaan ku hadlayaan. Waxaa loo baahan yahay in dowladnimadina wax laga bedelo oo dalkan dalkii difaaci lahaa waa haysataan, xisbigiinaba ka buuxaane aa u yeedhataan oo hayargaraysaan qaar kalsooni loo nin weliba hay'addu haysta u madax bannaanaado inan yar oo qeyrkiyo u mareexaan inaanu aanu xukumin oonu idiin soo xulin. War haddaa ka naxaysaan, war ninkani cidluu fadhiyaa, Dal cadow badan lena weynu waxba ina dhex maray, innaguna cadow badan baynu leenahay. Raggii inaga saari lama arkayne. Wardaa ka naxaysaan ninkaa u dira cid wax ku kordhisa oo ka qabtay namadan u soo xulaya maatida ee uga dhigaya madaxa ee mijaha madax uga dhigaya. Allaahuma ballaqtu.
Warka xiisihiisiyo xaajka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.